Anigu ma doonayo inaan wax badan idhaaho. Inta badan waxaan ku raacsanay Xildhibaan Cabdilaahi Faarax oo si fiican u dhigay. Waana su-aashaan isweydiinaya oo ah innagoo aan awood u haynin barakacayaasheennii, waxbarasho aan u haynin, xakamayn aan xakamayn karin, sidaynu ku siin karno, aynu u qaban karno hawshaasi, waxay keenaysaa baan sida dhibaato. Talabaad, waxaa ku qoran jinsiyadda. Ma garanay si loogu soo daray xeerkii, jinsiyadduna meesha kuma jiro. Bal taa horta guddigu dib ha u eegaan, waanu ku qoran yahay qodobka 27aad. Waxaa kaloo ku qoran qofka isagoo haysta dhalashooyin fara badan waxaa la siin karaa magangelyadoon. Ma garanaya taa lafteeda culayska waxa laynoo saarayo iyadoo la geyn karayey meelihii kale. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, war hawshii kale ee waddanka gudihiisa barakacayaasha baynu la dhimanahay oo waxay keentay inay wax soo saarkii waddanka dhibaato ay ku noqoto oo ay dadkii iska degaan, beeri lagu celin kari waayey, wax soo saarkii dhib u yeelay. Haddaynu ana iminka waxaynu siinaynaa qaxoonti baynu keenaynaa, aanu oggolaanana inkastay joogaan, haddana waxay keenaysaa caqabad kale. Marka waxaan ku boorinayaa arrinkan in bal dib loo eego, awooddeenna aynu ku beegno iyo intaynu leegnahay. Marka waa mahadsantihiin.